Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, qof kasta mansabku ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan hormaro arrinta la sheegay, guddoomiyaha iyo anigu waanu tagnay, sidaa u sheegay weeye. Waxaan kaga dambeeyey oo keliya qaybtii dambe oo ahayd inaan, maxaan ku idhaahdaa, wasiirad Khadiija oo ah wasiiradda isbeddelka, wasaaradda environmentka iyo isbeddelka cimilada. Laakiin maalintii hore waa kala qayb galay. Maalinkii labaadse baarlamaanka chamberka assemblyga Kenya ayaan kala qayb galay. Waddan kasta oo 54 wadana waxaa la siiyey 5 daqiiqo oo uu ka hadlo climate change-ka ama isbeddelka cimilada dhibaatada uu ku hayo. Anigu markaa khudbadayda waa sii diyaarsaday, dabcan English baa lagu hadleeyey, waana fasiray, si fiican baana uga hadlay. Waa inay ila kaftameen, waxay yidhaahdeen, yacni, maasha Allah, Soomaaliya hadlaysa maanan arag, waana ku mahadsan tahay. Taa hadda intaa uga gudbo, waxaa ugu weyn oo maalintaa labaad laga hadlay in la sameeyo urur waddan kasta baarlamaanadooda, in urur la sameeyo, ururkaas oo u qareema isbeddelka cimilada, uuna ka noqdo guddoomiye guddiga. Guddi kasta waxaa jira 15-ka guddi, guddi kasta waxbaa hoos yimaada. Marka guddiga la yidhaahdo guddiga khayraadka isbeddelka cimilada, guddiga iyaga guddigaas ayay yidhaahdeen guddoomiyihiisa inuu ka noqdo guddoomiye oo u advocate gareeya ama u qareema isbeddelka cimilada. Intaasina waa intii dambe anigu aan joogay, intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum. Wixii la yidhi oo dhanna guddoomiyahayga Abshiro baa halkan ka sheegay. Haddaa intaa uga baxo aan tayda usoo jeesto, mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horeysa mahadda Allah bay u sugnaatay. Marka labaadna waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo guddoonka dhammaantiis, guddiga joogtada dhammaantood, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, khaasatan guddiga inoo qaybsan maxaanku baarlamaanka adduunka IPU, ayagana waan u mahadnaqayaa, xogayaha, dhammaan shaqaalaha baarlamaanka iyo saxaafadda sidii ay hawshan qaran ugu istaageen iguna garab siiyeen. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay u tartamaysaa xilka madaxweynaha adduunka baarlamaanka oo loo yaqaano Interparliamentary Union, marka lasoo gaabiyana la yidhaahdo IPU. Xilkaas aan u sharaxanahay anigoo ah Xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka adduunka IPU marka waa ka keliya xiriiriya baarlamaanada caalamka oo dhan, baarlamaankaas oo soo jiray ka badan 120 sano oo ay xubno ka yihiin 179 baarlamaano adduunka oo dhan ka kala jira. Waxaana usii dheer inuu leeyahay 14 baarlamaan goboleed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mudan in la isweydiiyo su-aal ah muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay ku yeelan doonto Soomaaliya haddii ay ku guulaysato xilkan. Waxaana ka mid ah qodobadan. Qodobka koowaad, saameynta diblomaasiyadeed. Martigelinta madaxtinimada baarlamaanka adduunka IPU waxay kor u qaadi doontaa heerka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan doonto masraxa caalamka, waxayna siinaysaa Soomaaliya fursado kula macaamisho wadamada kale iyo qiyamka doodaha caalamka ee arrimaha baarlamaanka iyo siyaasadda. Qodobka labaad, isku xirka. Xafiiska madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU wuxuu ogolaadaa islamarkaana ka shaqeeyaa in wadan walba oo xubin ka ah IPU inuu dhiso oo xoojiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya baarlamaanada dalalka xubnaha ka ah. Wuxuu kaloo xoojiyaa kobcinta iskaashiga iyo wada shaqaynta. Qodobka saddexaad, dejinta ajandaha baarlamaanka adduunka IPU. Dejinta ajandaha adduunka IPU go'aamiye madaxweynaha Waxaa go'aamiya madaxweynaha IPU, waxaana fuliya xoghayaha guud ee baarlamaanka adduunka ee IPU, taasoo ogolaanaysa inuu diiradda saaro arrimaha muhiimadda gaarka u leh danaha baarlamaanka adduunka iyo xubnaha ka tirsan baarlamaankaas. Qodobka afraad, waxaan ka hadlayaa faa'iidooyinka ay ka heli karaan Soomaaliya. Qodobka afraad, u doodista saameynta siyaasadda, waa muhiim qodobkaasi. Madaxtooyada baarlamaanka adduunka IPU waxay bixisaa madal looga ololeeyo laguna hormariyo siyaasadda iyo hindisayaasha muhiimka u ah dal walba oo xubin ka ah, sida xuquuqal insaanka, dimuqraadiyadda, isbeddelka cimilada iyo iskaashiga guud. Qodobka shanaad, muhiimadda kale waxaa ku jira qodobka shanaad iyo muuqaalka diblomaasiyadeed. Martigelinta iyo shirarka iyo munaasabadaha baarlamaanka adduunka waxay soo jiidan kartaa dareenka warbaahinta caalamka, saameyna ku yeelato, taasoo sabab u noqon karta inuu kor u qaadidda sumcadda waddankeena oo suurtagal ah in Soomaaliya haddii ay ku guuleysato awood u yeelan karta xag diblomaasiyadeed, waddankeena la baranayo, la imanayo, shirarkana lagu qabanayo insha Allah. Qodobka lixaad, dhisidda awoodda tababar, maalgashi, saameyn diblomaasiyadeed iyadoo loo marayo madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU wuxuu ka shaqayn karaa hindise kordhinta tayada baarlamaanka dal walba oo ku jira Soomaaliya iyo dowlado kaleba, dhinacyo badanna ka caawin kara waxtarka sharci dejinta iyo maamulka guud ee baarlamaanka. Qodobka toddobaad, kordhinta awoodda diblomaasiyadeed. Madaxweynaha baarlamaanka adduunku IPU wuxuu kor u qaadi karaa kartida awoodeed ee waddan iyagoo soo bandhigaya uguna go'an tahay iskaashiga caalamiga ah iyo dhinacyada kale oo fara badan. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya, ka qaybgalka go'aan qaadashada. Madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay go'aamada baarlamaanka adduunka IPU iyo xeeladihiisa, taasoo saameyn karta jihada baarlamaanadu ay aadayaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guud ahaan ku guuleysiga madaxtinimada baarlamaanka adduunka ay Soomaaliya ku guuleysataa waxay siin kartaa Soomaaliya fursad gaar ah oo saameyn aada u weyn u lahaan doonta, taasoo Soomaaliya laftigeeda, qiyamkeeda iyo danaheeda kor u qaadaysa, kuna yeelanaysa diblomaasiyad baarlamaanka caalamiga ah, baarlamaanka caalamka oo dhan. Waxaan idila socodsiinayaa in tartamayaashii usoo gudbisatay codsigooda ku aadanaa in ay tartamaan madaxweynaha baarlamaanka adduunka ay aada u fara badnaayeen, soona maray marxalado adag, maadaama loo ogolaaday in ay tartamaan ama issharaxaan dumarka qaaradda Afrika baarlamaanadooda ku dhex jira ama baarlamaanada gabdhaha ka mid ah baarlamaanada Afrika ee xildhibaanada ah. Waxaana intaas sii dheer in la kala reereebay oo la kala soo xulay, in la soo xulay, waxayna ahayd xulashadaasi go'aan qaadasho aada u adag si loo xulo afarta dumar oo ku matali doona dalkooda kuna tartami doona, waxay ku tartami doonaan kursiga IPU ama madaxweynaha baarlamaanka caalamka. Waxaana ka qayb qaadanaya 179 wadan oo baarlamaanada caalamka ayaa tartankaa ka qaybgeli doona. Waxaa mahadda Allah iska leh oon Allah uga mahadnaqaya si aada u dheer inuu Allah subxaana wa tacaala suurtogeliyey inaan afartaa dumara ka mid noqdo oo aan ku matelo Soomaaliya, kuna soo baxay listigii ugu dambeeyey ee afartaa dumara oo ku tartami doona 22-ka bisha Oktoobar magaalada Angola, dalka Angola, magaalo madaxdiisa Luanda. Waxaana maanta hortiina kaga dhawaaqaya anigoo ka mid ah afartaa tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU. Waxaana idinka codsanaya, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada IPU ku jira, inay aada iigu taageeraan hawshaas qaran, una istaagaan guushaan sidii aan ku hanan lahayn, uguna garab siisaan Anigoo ah Xildhibaan Marwa, waxaan idinka codsanayaa in laygu taageero musharaxnimadayda, guushana inaynu u wada istaagno. Ilaahaynu subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawshaa qaran ayaan Allah weydiisanaya. Waxaad ogaataan magaca Soomaaliya inuu noqdo, haddaan ku guulaysano, mid tartankani taariikhi ah oo baarlamaankii 11aad ku guulaysteen, khaasatan gabdhahoodii. Waa mahadsantiin, waan dhameeyey. Waxaan se aad iyo aad idinkaga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh halka fadhiya, qof kasta oo madashan maantana la fadhiya iyo inta maqan, inaad hawshaas qof waliba, anigu waxaan rabnaa keliya inaan baarlamaanada la xiriirno. Qof kastaba qof buu yaqaanaa, wadamo badan baa laga yimi. Arrintaas ha loo istaago. Anigu waxaan leeyahay male, Ilaahay baa iskale guusha. Baarlamaankii 11aad oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inagu hogaaminayo, oo guddoomiye Sacdiya ku xigto, oo guddoomiye Cabdilaahi Abshirow ku xigo, iyo habdhowrayaasha dhammaanteen waa waxaan wada leenahay. Ilaah baa iga sareeya, isuma qaadanayo inaan keligay leeyahay. Keliya markaan Soomaaliya joogo ayaa Marwo lay dhahaa, maalinkaan Angoolo ka dego magacaygu waa Soomaaliya. Intaa inaa ogtihiin aan rabaa. Aad baa umahadsantiin.